Xubno ka tirsan aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa si toos ah la filaya inay aqalka u horgeeyaan dood toos ah oo ay aqalku ka yeelanayaan arrimaha aqoonsiga Somaliland, oo ugu dambeynna ay u gudbin doonaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, oo isagu si weyn u danaynaya arrimaha Somaliland, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay isha ku hayay aqoonsiga Somaliland oo hadda saaran miiska Donald Trump. Ayaa waxa uu u muuqdaa aqalka sanadku in si toos ah uu usii xoojin doono, doodiisuna ay ka dhignaan doonto in madaxweyne Trump uu si toos ah miiska uga qaado, islamarkaana arrintaas uu qalinka ugu duugo. Madaxweynaha cariga Maraykanka Donald Trump waxa uu u muuqdaa in si weyn isha uu ugu hayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Geeska Afrika iyo sidoo kale mandiqadan haalaasiga iyo sidoo kale goobta istaraatiijiga ah ee Somaliland ay dhacdo, taasoo ka dhigaysa in Somaliland ay ku taallo buqcad muhiim u ah caalamka iyo sidoo kale isu socodka ganacsiga dunida, taasna ay keenayso Maraykanku inuu hadda isha ku hayo. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanku ay doonayso in saldhiggeeda ugu weyn Afrika ee Jabuuti ay markan u soo rarto dhankaas iyo marsada Berbera, iyadoo halkaas laga siin doono dhul muhiim ah oo ay saldhig ka dhigato. Waxaana mar kale taas ay ka dhigaysaa islamarkaana ay caddaynaysaa in ay qaadanayaan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo marba marka ka dambaysa ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Waxaana arrintan ay ka dhigaysaa in si bareer ah ay uga falcelinayaan howlaha kala duwan ee saameynta leh. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweyne Trump, waxa uu muuqdaa in arrimaha Geeska Afrika, isbedbedelada dunida iyo sidoo kale saameynta kooxda ka dagaalantay Yemen ay ka dhigan tahay in uu markan kusoo afjari karo in marin muhiim ah oo gacanka Cadmeed ah oo si toosa u qabsado. Gacankan oo muhiim u ah waddanka Yemen iyo sidoo kale waxay tani ka dhigi doontaa in dowladda Maraykanku ay awoodeeda si weyna uga buuxsato, islamarkaana ay meel mariso qorshayaal kala duwan oo muhiim ah. Maraykanka ayaana waxa uu arkaa in Somaliland uu ka heli karo ogolaanshiyo muhiim ah oo hadda aysan Jabuuti ka heli karin, islamarkaana dhanka dimuqraadiyadda, amniga iyo horumarkaba ay Somaliland uga horeyso dhinaca waddanka Jabuuti. Taas ayaana mar kale waxa ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay ku xoojin lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Waxayna u muuqataa in si bareer ah looga fakarayo meelmarinta iyo sidoo kale kamira dhalinta go'aanada iyo howlaha kala duwan ee horyaalla, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in la qaadanayo lana meel marsanayo go'aano iyo tillaabooyin bareer ah oo u muuqda inay yihiin kuwii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee saameynta leh. Arrintan ayaana waxa ay u muuqataa in saameyn toos ah ay ku yeelanayso marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee ay saameynta ku yeelanayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maruu maanta arrimahaas ka hadlayay waxa uu si toosa ugu sheegay Soomaaliya iyo maamuladeedu inaysan inta badan ku mashquulin Somaliland, sababtoo ah waxa uu sheegay Somaliland in danaheeda iyadu ay u socoto, waddada ay marayso ay garanayso, horumarkeedana ay ka fakarayso. In ay ku mashquulaan dhinaca Soomaaliya ayuu ku tilmaamay tallaabo lagu macnayn karo isku dhexyaac iyo sidoo kale fashil, balse aan wax macno ah oo kale soo kordhin doonin. Waxaana xaaladan ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu ay ka fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Arrintan ayaana mar kale waxa ay ka dhigaysaa islamarkaana ay caddaynaysaa in la joogo xilli iyo wakhti aad muhiim u ah, ayna tahay in ay dhinacyadu ka fakaraan islamarkaana meel mariyaan guud ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee saameynta leh. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in si bareer ah ay uga fakarayaan islamarkaana ay u meelmarinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in la joogo xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa Ee ay ka fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee saameynta ku leh. Mar kale ayaa arrintan waxa ay muujinaysaa islamarkaana ay ka dhigaysaa in la joogo xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa awoodahaas la meel marin lahaa. Aqalka Senate-ka, xubnaha kale ee senatarada ah iyo sidoo kale golayaasha muhiimka ah ee waddanka Maraykanka, xisbiga Jamhuuriga ah iyo saaxiibada Madaxweyne Trump ayaa u muuqda in dhammaantood ay hadda isku afgarteen ka shaqaynta howlaha la xiriira aqoonsiga Somaliland, taasoo ka dhigaysa inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo aan xilligan la hor istaagi karin. Waana hawsha ugu muhiimsan ee sida dhabta ah ay dhinacyadu uga fakarayaan una meelmarinayaan. Mar kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu muuqdaa in siyaasadiisa arrimaha dibadda, si gaara xiriirka Maraykanka, uu markan xoojinayo, walow ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ay abuurayaan kuwaan caalamka iyo sida uu u dhaqmo fahamsanayn ee ka agdhow Madaxweyne Ciro. Haddana waxa ay u muuqataa inay jiri karaan isbedbedello kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin ka dhigaya in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen qorshayaashooda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isaga iyo dhinacyada kale ee ka agdhowba waxa ay u muuqdaan in si gaar ah ay uga fakarayaan una meelmarsanayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, waxaana xaaladan ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee ay si dhab ah bareer ama si bareer ah dhinacyadu uga fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee saameynta leh. Taas ayaana muujinaysa in lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee Somaliland ay fursadeeda heli lahayd. Dowladnimada Somaliland ayaa soo martay waqtiyo kala duwan, haddase waxay u muuqataa guusha aqoonsigu inay aada u soo dhowaatay. Waa uu ku mahadsan yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo haya waddadii uu jeexay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee soo dhoweysay arrimaha ictiraafka iyo aqoonsiga, taasoo ka dhigaysa in madaxda Somaliland ay qaadeen tallaabooyin, go'aano iyo qorshayaal gaar ah oo ka dhigaya in si gooni ah ay dhinacyadu isugu hayaan guud ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee saameynta leh. Taas ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu ay u muuqdeen inay isku fahmi lahaayeen guud ahaanba tillaabooyinkooda. Xaaladan ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda, waana taas midda sida dhabta ah bannaanka u soo dhigaysa aqoonsiga Somaliland inuu hadda hor yaallo caalamka.